Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xafiiskiisu uu soo saaray war-saxaafadeed uu bulshada Soomaaliyeed uga tacsiideynayo dhacdadaasi xanuunka badan ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay juhdi ku bixisay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa qaybo muhiima oo dalka oo qaraxyada noocaasa ay kasoo maleegi jirtay. War-saxaafadeedkaas ayaa waxaa lagu yidhi: marka hore, qof kasta oo Soomaaliyeed waxa uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkaas bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeenna. Si la mid ah taas, waxaa muhiim ah inaan xusuusanno midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed ay uga wada istaageen wax u qabashada shacabkeennii ay dhibaateeyeen cadowgu. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedka xafiiskiisa ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dowladdu ay qaaday wakhtiga kadib tallaabooyin muhiim ah oo dhanka amniga ah. Waxaa war-saxaafadeedka lagu xusay in dowladdu ay xoojisay howlgallada qorshaysan ee lagaga hortegayo falalka waxashnimada ah ee ay soo qorsheeyaan argagixisada. Waxa ayna geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida burburiyeen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, saldhigyo ay cadowgu ay kasoo maleegi jireen weerarada arxandarrada ah. Sidoo kalena waxa ay ciidanku ay ka xoreeyeen deegaano ay cadowgu ku dhibaateyn jireen muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidaas ayaa lagu soo xusay war-saxaafadeed uu maanta soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo lagaga hadlayay dhacdada 2 sano jirsatay ee weli bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda kasii guuxaysa ee boqolaalka qof ay mar qura ku qurbaxeen.